الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii baynu nahay. Wuxuu ina faray inaan ka cabsanno, dardaarankaasna wuu inoo dhaafay. Dardaaranka Allah subxaanahu wa tacaala inaannu ka cabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu waxa weeyaan, axibatii fillaah, inaan samaynoon u qunno wixii Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga reebayna aan ka harro, bificli alawaamiri waijtinaabi annawaahi. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Nabigana waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah. Taqwada marka waxaa loogu celcelinahayaa falaaxa adduunyo iyo kii aakhara, labaduba taqwadaasuu ku jira. Axibatii fillaah, khudbada mowduuca khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay, ama mowduucu wuxuu yahay sacaadada iyo liibaanta iyo nolosha wanaagsan iyo xayaatada macnaha saciidada ahi maxaa lagu gaaraa. Nolosha wanaagsan waa mid qof walba uu raadinahayo. Gaaliye muslim waa la wada raadinaya, yaryo weynba, rag iyo dumarba waa la wada raadinaya. Laakiin yaa waaya ciddii haleeshay nolosha wanaagsan ee xaqiiqiga ah? Dadka haleelay waa kuwee? Axibatii fillaah, innaga dad muslimiina haddaynu nahay, waxaan ka maaragtay shidaal qaadannaa Qur'aanka iyo sunnada nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Taasaa ina hagaya nolosha wanaagsan meeshay naga jirto iyo nolosha raaxada leh adduun iyo aakhiraba halka ay naga jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inagu hagaya. Dadka marka raadinteeda meelo kalan bay la kala aaday. Sacaadada iyo liibaanta iyo nolosha wanaagsan raadinteeda waddooyin badan baa loo qaaday. Dad baa waxay u qaadeen oy ka gashay inay ka raadiyaan mansib iyo madaxtinimo, inuu madax qabto oo taliyo oo maamul qabto. Halkaasuu u maleeyey, ayay u maleeyeen dadka qaar inay ka jirto sacaadada xaqiiqiga ahi. Mansibka iyo manaasibta iyo maxay ahayday, mansibka iyo madaxtinimada iyo talisnimo haddii maaragtay wax lagu helayo, Fircoon baa wax ku heli lahaa. Fircoon rabbinimuu sheegtay, mulkinimuu sheegtay. Alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxti, buuri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tuu halaagay. Biyaha uu ku faanhayey iyo qusuurta uu ku faanhayay baa lagu halaagay. Wa agraqnaa aala fircawna wa kullun kaanuu daalimiin. Qof kastoo mansib iyo madaxtinimo wax ku raadiya, mansab iyo nolol wanaagsan ku raadiya, waad og tihiin hadda maalmaha waxa socota ama adduunkaba waxaa ka jira ee manaasib darteeda laysdagaalahaya oo hoobiyo laysla dhacahaya. Waxa weeye qof walba meel bay ka gashay. Marka dadkaasi way ka lunsan yihiin jidka sacaadada saciidada ahi. Nolosha wanaagsan meesha ay ku jirto way garamareen. Dad baa waxaa nolosha wanaagsan ka raadiyey xoolaha. Malaa haddaad xoolo hesho oo intaasoo daar aad dhisato, nolosha raaxada leh taasay isleeyihiin. Nolosha raaxada leh, axibatii fillaah, xoolo haddii lagu heli lahaa ama laga heli lahaa, ninkii Qaaruuna tusaale inoo ah. Qaaruun waa ninka xoolihiisa meesha uu ku xaraysto khasnadihiisa furayaasheeda rag waaweynoo xoog xoog leh ayaa qaada. Markaase Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku halaagay xoolihiisa. Fakhasafnaa bihi Wa bidaarihi alard ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Dadka nolosha wanaagsani iyo xayaatada saciidada iyo nolosha wanaagsan ka raadiya xoolaha ka raadiya, Fircoon baa tusaale u ah, muxuu ahaa ninkii la yhahdo Qaaruun baa tusaale u ah. Axibatii fillaah, nolosha wanaagsan dadka qaar waxay ka raadiyeen shahawaadka iyo maladaadka iyo macmacaanka ayay ka raadiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramahaya gaalada wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamattacuuna waya'kuluun kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum baa layidhi. Dad baa xoolo ku faanay, dad baa maal ku faanay iyo maxay ahaday mansib, dad baa waxay ku faaneen owlaad. Lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum baa la yidhi. Marka xayaatada saciidada iyo nolosha wanaagsan xaggay ku jirtaa? Marka nolosha wanaagsan meesha ay ku jirto Rabbi baa inoo sheegay oo inoo caddeeyey fii kitaabihi. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Nolosha wanaagsan ee raaxada leh ee deganaanshaha qalbiga leh oo Ilaahay hortiisana iyo xagga aakhirana waxa weeyaan janno lagu helayo waa qofkii camal saalixa laga helo. Waalcamalu laa yakuunu saalixan ila ida tawafarat fiiha shartaan: an yakuuna khaalisan sawaaba, waa inuu noqdaa min Ilaahay loola qasdo oo Ilaahay dartii loo sameeyo camalku waa inuu yahay, waa inuusan noqon camal shirki lagu dheehay, waa inuu noqdaa camal khaalisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo samaynayo, iyo waa inuu noqdaa camal lagaga dayday Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, hadyiga nebiga waafaqsan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qofka labadaa garabmaraahi camalkiisa ma noqonayo camal saalixa. Camal marka saalixa saasuu ku noqdaa. Kow marka waa in lagaa helaa camal saalixa oo Ilaahay kuu dhowaynaya, jannada Rabbi kuu goynaya, raaxatu lqalbi kuu xasilinaya. Nacam cibaad Allah, wa huwa mu'min, iimaankuna waa shardi. Qofka hadduusan iimaan lahayn, iimaankuna waa kala sarreeyaa, yaziidu wayanqus, mar waa nusqaamaa marna waa kobcaa. Iimaan saxiixa iyo camal saalixa oo ay taqwa la socoto ayaa lagu helaa nolosha degan ee raaxada leh. Falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Mufasiriintu waxay ayaddaasi ayada kelimadaasi ku fasireen xayaatan tayiba dhowr macaani. Qolo waxay dhaheen alqanaacatu waalridaa, qolo waxay yidhahdeen alrisqu alxalaal, qolona waxay dhaheen طuma'niinatu alqalbi wa sukuuniha ayay ku fasireen. Qolada ku fasirtay alqanaacatu waalridaa, qofka inuu qanaaco qaato, Ilaahay wuxuu siiyey uu ku qanco, waa shay aad muhim u axibatii fi illaah. Qanaacadu waa kanzun laa yafnaa, yacni waa keed aan dhammaanaynin. Qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu siiyey qanaaco ugu daro, waa qof liibaanay, waa qof liibaanay. Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu mima aataah. Qofkaasi waa qof liibaane weeyaan. Qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo xoolo ama ubad siiyo ama uusan ku qanacsanayn, qanaacadaas iyada ah la'aanteeda waxa weeyaan xoolahaasi iyo ubadkaasi baraka ma laha, waxba ulama aha isaga, sababtoo ah ileen qanaacaba ma haysto. Qofku inuu ku raalli noqdaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoondeeyo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku siiyo, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoondeeyey inaad ku raalli noqotid, an takuuna raadiyan bima qasamahu Allahu lak, warda bima qasamahu Allahu lak takun aghna annaas, buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Wixii Ilaahay ku siiyey ku raalli noqo oo ku qanac oo ku deg, waxaad noqonaysaa qofka ugu taajirsan baad noqonaysaa. Axibatii fi illaah, Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray aayadda falanuxyiyannahu xayaatan tayiba alrisqu alxalaal buu yidhi. Risqiga xalaasha ahi saameyn buu ku leeyahay cibaadada qofka iyo noloshiisaba. Qof hadduusan risqigiisu xalaal ahayn, Qof qalbigiisa degan ma noqonayo. Qofka hadduusan risqigiisa xalaal ahayn, qof ducadiisa mustajaaba noqonaysa ma noqonayo. Waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Atib matcamaka tustajab dacwataka," buu yidhi. Quudkaaga wanaaji oo risqigaaga wanaaji, ducadaadii baa la ajiibiye. Xadiidkii dheeraa, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam, uu ka warramay qofka safra laakiin wuxuu ku quudkiisu xaaraan yahay, faannaa yustajaabu lidalika, buu nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka risqiga xalaasha ihi sacaadada iyo nolosha wanaagsan saamayn bay ku leedahay. Qofka muslimka waxaa la doonaya marka in uu ku dadaalo dhacan xalaala inuu uudkiisa ku koriyo. Owlaadda xataa saamayn buu ku yeelanayaa, faamilka iyo guriga saamayn bay ku yeelanayaan. Marka qofka muslimkaahi waa inuu ku dadaalaa inuu noqdo mid xalaal miirada, mid xalaal quuta waa inuu noqdaa, mid xaaraan ka dheeraada waa inuu noqdaa, axibatii fillaah. Sababtoo qofkii xaaraanta quutaahi, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih." Hilib walboo ku kobca ama jir walboo ku kora oo ku kobca oo ku cayila xaaraanta, fannaaru awlaa bih, buu nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Xaaraanta ha la iska ilaaliyo, xalaashana aynu isku ilaalino, axibatii fillaah. Xayaatan tayiba waa in raaxa nafsi aad hesho, deganaan qalbi ah inaad heshaa la doonayaa. Taasaa marka xayaatan tayiba la yidhi. Axibatii fillaah, qofka inuu noqdo mid saciida oo nolosha wanaagsan ku noolaada waa qof saddex sifa laga hela. Qofkuna taqi ma noqonahayo ilaa saddex sifa laga hela: an takuuna miman idaa uctiya shakar, waida ibtuliya sabr, waida adnaba istakfar. Waa inaad noqotaa qofka wixii la siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadceliya. Lain shakartum laasiidannakum. Haddaad shukridaan, Allah subxaanahu wa tacaala waa idiin siyaadinaya. Qofka mu'minka waxaa la doonahayaa inuu ku shukriyo biqalbihi, qalbiga inuu ka shukriyo, jidhkiisa inuu ka shukriyo, carabkiisa inuu ka shukriyaa la doonaya. Qalbiga seed uga shukrinaysaa? An tactaqida, inaad ictiqaadiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadan ku siiyey, nicmadan inaad ictiqaadiso oo ah aqoon kumaada heline Ilaahay baa i siiyey inaad tidhaahdood ku qanacdaa la doonaya, inay tahay nicmadaasi min rabbi alardi waasamaawaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiis mid ka ahaatay inay tahay inuu qofku ictiqaadiyaa la doonaya. Inaad carabka kaga shukrido ood ku sheekaysato hadday munaasaba jirto. Faama binicmati rabbika faxadith, buu nabigu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Axibatii fi illaah, jawaarixda iyo xubnaha inaad ka muujiso shukriga adoo ku dadaalaya Ilaahay daacadiisa, kana dheeraanaya macsiyada iyo caasintiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad noqotaa miman idaa uctiya shakar. Haddana waa inaad noqotaa sifada labaad, wa miman ida btuliya sabr. Haddii lagu imtixaano, adduunya waa daar imtixaan, ikhtibaar badan baa lagu marinaya iyo ibtilaa. Jirka caafimaadkaa lagaa qaadi, ubadkaa lagaa qaadi, xoolahaa lagaa qaadi. Ibtilahaasi wixii kuu yimaada waxaa la doonayaa inaad sabirto. Miman ida btuliya sabr. Waa inaad noqotaa mid markuu imtixaanku helo sabra, inaadan calaacalin oo tidhaahdo Ilaahay baa ii qoray, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisay ku timid inaad tidhahdaa la doonaya. Miman ida btuliya sabr, liannu ashaddu annaasi balaa'an alambiyaa. Dadka imtixaanka kuwa ugu badan waa ambiyadu nebigu calayhi asalaatu wassalaam, uma alamhalu faalamhal. Qofka intuu iimaankiisu la eg yahay, ictiqaadkiisi qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhan yahay ay maartay ay ku tahay ayaa imtixaankiisu yahay. Haddii imtixaan kuu yimaado, caafimaad lagaa qaado, qul alxamdu lilaah. Ubad baa lagu siiyey laakiin kuma ii toosin, qul alxamdu lilaah. Umad baad doontay, laguma siinin, awlaad baa laguma siinin, qul alxamdu lilaah. Sabir inaad muujisaa la doonaya. Sabirsad ma waayaa la yidhi. Axibatii fillaah, waxaa la doonaya inaad sabirto, farajkana Ilaahay xaggiisa ka sugto, ixtisaabu lajri aad la timaado. Wabashir alsaabiriina baa daliil u ah, aladiina idaa asaabathum musiiba Qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim. Alaaya axibatii fi illaah, qaybta saddexaad, waidaa adnaba istakfar. Bini aadamku waa dambaaba, kullu bani aadama khataa, dunuubtu way kaa dhici, qof walboo nool dembi waa uu ka dhacaa, laakiin waxaa loo kala roon yahay qofka toobada noqda iyo qofkii kale. Waidaa adnaba istakfar, waa inaad noqotaa qof markii dambaaba oo dembi uu ka dhaco inaad istikfaar la timaadaa lagaa doonaya. Axibatii fi illaah, istikfaar inaad la timaado Ilaahay baa ina faray: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu istikfaarsan jiray fi lyowmi akthara min 100 mara. Inaad istikfaar la timaadid oo towba la timaadid baa la doonaya. Nacam, dembigan wuxuu ka xasilaa oo ku yimaadaa qofka markii uu waajib ka tago ama wax wixii laga reebay xumaana ku dhaco, ima tarku waajibin aw ficlu muxaram. Labadaasba waxaa la doonayaa qofka inuu ka towba keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiisto, wixii la farayna uu la yimaado, wixii laga reebayna uu ka dheeraadaa la doonaya. Waidaa adnaba istakfar. Axibatii fi illaah, qofka marka shuruuda towbada shuruud bay leedahay. Waa inuu noqdaa qofka taa'ibka ihi, shardiga ugu horeeya waa inuu u towba keeno Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, ikhlaasu lilah, ikhlaasun wa iqlaac wacazmun wanadam. Waa inuu la yimaadaa ikhlaas Ilaahay dartii inay ka noqoto, inuu ka siibto wixii uu ku dhex jiray, inuu joojiyo, iyo inuu ka qoomamoodo uusan ku noqonin. Inay noqotaa maalinta yaynay noqonin dheh, inaynan noqonin towbadiisa ayna waafaqin marka ay naftu baxayso ama qoraxdu halkaa galbeed ay ka soo baxayso. Nacam axibatii fillaah, qofka haddii uu towbo uu la yimaado isagoo dhimanahayo, towbadaasi lagama yeelayo. Qofka haddii uu maaragtay towba la yimaado markay dhanka qoraxdu ka soo baxdo, waaba qiyaamo ahe, isaguna laga aqbali maayo. Haddii marka dembiga aad geysatay ama qofka uu geystay ay tahay xaqu aadamiy, iyadu waxaa la doonayaa horta wixii inaad celiso, hadday xoolo tahay, hadday cirdi iyo sharaf meelaad kaga dhacday ay tahay, haddaad dakhar iyo aad u geysatay ay tahay, hadday dil tahay, dhiig daadisay hadday tahay, inaad maaragtay celisaa la doonaya. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: man kaana cindahu madlamatun liakhiih falyataxallalhu minha. Wuxuu yidhi qof kasta, qofka macnaha xaalad la soo gudboonaata, xaq aadami ku dhaca oo madlamo ku dhaca, qof dulmiya, ha ka xalaalo buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Falyataxallalhu minha alyowm, maanta adduunyada intuu joogo ha ka xalaaloobo. Hadday xoolo tahay ha celiyo, hadday cirdiyo sharaf tahayna musaamaxa ha weydiisto, haddii dhiigdaadii ay tahayna mag ha bixiyo, yacni ha iska gudo weeyaan. Haddii maalinta qiyaamo la tago, almuqaasatu laa maxaala, qisaas baa dhacaya. Dadkii xoolaha dhacay oo dhiigga daadiyey oo qof dadka muslimka cirdigiisa meel kaga dhacay, dadka maalinta qiyaama waa la soo tubaya, bannaanka qiyaamaa la keenaya, halkaasaa loo kala orgoynaya. Dirham iyo diinaar oo laysku furto ma jiri doono. Waxaa laysku furan doonaa acmaasha saalixada ee salaadahaaga iyo cibaadadaada ayaa lagu furan doonaa. Qofka haddii xasanaadkiisu ay ka dhammaadaanna, ukhida min sayi'aati saaxibihi faturixa calayhi uma turixa fii naari jahannama, walciyaadu billah. Qofka haddii xasanaadkiisu ay dhammaadaan oo wixii alla wixii uu soo shaqaystay ay ka dhammaadaan, weli xuquuq lagu leeyahay, waxaa weeyaan xuquuqdaasi lagu leeyahay qaabka looga gudahayo, xumaanyaalkiiyo dunuubta dadka kale ku raran baa laga qaada, isagaa lagu tuuri, markaasaa naarta lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Axibatii billaah, Ilaahay aan ka cabsanno, nolosha wanaagsanna aan ka raadinno meesha sharcigu inoo jiheeyey ah alcamalu alsaalixu waaliimaanu alsaxiixu maca altaqwa, iyo Ilaahay dikrigiisii aan badinno. Alaa bidikri illaahi تطمئن القلوب. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، فقد أمركم الله بذلك في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا من تريدون الجزاء جنانا صلوا على من بالرشاد أتانا، صلوا عليه وأكثروا من ذكره، بل ذكروا الأحباب والإخوان. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب لواء المعقود والحوض المورود، وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك اللهم من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك اللهم من سخطك والنار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.